Alla maxaynu daawanay habeen cajiiba! Hambaliyo kooxda kubadda cagta ee Everton, hambaliyo kooxda kubadda cagta Manchester City, hambaliyo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Rasmiyan waxay ka dhignaanaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool in horyaalka bye bye caawa yidhaahdeen. Maxaa ka xanuun badan kooxda kubadda cagta Manchester United adigoo wacdaro ku jira inay kaa jibiso, dhag ku siiso, kooxdii ugu dambeysay ee horyaalka kaa niya jibisana ay noqoto kooxda kubadda cagta ee Everton, derby Merseyside, bal garoonka kooxda kubadda cagta Everton, Goodison Park, mid ka mid a garoomada kooxda kubadda cagta Liverpool ay ugu neceb tahay. Runtii caawa waxaanu aragnay, waanu daawanay ciyaar cajiiba, unbelievable ah, mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa. Liverpool wax weerartay, laakiin natiijada Everton ayaa qaadatay. Caawa waxaan dhihi karaynaa horyaalkii sidaas buu bye bye ku yidhi. Habeenkan ayay noqonaysaa habeenkii ay xusuusan doonaan iyo habeenkii Manchester United. Waa labada habeen ee horyaalkan taariikhda u galay ee Liverpool koobkan dhaafsiisay, ee weliba Klopp isaga oo gacamo maran marka laga tago Carling Cup ayuu isagu markaa la bixi doonaa. Su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, ma Carling Cup baa inta bas loo qaato magaalada lagu wareejin doonaa, mise wax kale baa jiri doonaa? Liverpool warkan waan ogahay inuu xanuujinayo, laakiin waaqaca ayaa sidaasi ah. Liverpool iyadaa dooratay inayna tusiso wejiga qaabkan inay kusoo muuqdaan kubadda cagta, iyadaa dooratay inayna tusiso inaysan diyaar u ahayn kubadda cagta, iyagaa doortay inayna tusiyaan inaysan la tartami karin kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee City, sababtoo ah waxaad aragteen Arsenal heer iyadoo ay ku xisaabtamayso goal difference, ay isku dayayaan goolasho. Arteta wuxuu lahaa xilciyaareedka bilowgiisii tirada ugu badan waa inaan dhalinaa. Kloppna odagu warkiisii waxau noqday afkiibaa jooqa gabay, halka City iyo Pepna ay leeyihiin horyaalkan haddaan rabna annagu inaan guulaysano waa inteena aan ku tashanaa, waa in kulamadeenna aan badinaa, waa in guulaystayaal aan noqonaa. Hambalyo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal mar kale, City mar kale iyo weliba Everton. Dabcan ciyaartan waxay ahayd mid ka mid a kuwii ugu xiisaha badnaa, sababtoo ah derby Merseyside bay ahayd. Taariikh ayay noqonaysaa, waana markii ugu horreysay 2 gool iyo waxba in Liverpool oo Goodison Park ku ciyaaraysa looga adkaado tan iyo sanadkii 2010-kii. Markaasina Arteta oo maanta macalin ah ayaa laacib ka ahaa kooxda kubadda cagta ee Everton. Markaas isaga iyo Cahill iyo team kale baa joogay, numberka 10aad buu watay. Laakiin maanta way u abaalgudayaanoo way u hiilinayaan, waxay leeyihiin adiga shalay haddaad noo ciyaartay oo na difaacday, maanta ayaan ku difaacaynaa, maanta ayaan koob ku siinaynaa. Hambalyo. Caawa wixii dhacay waan usoo noqon doonaa oo Goodison baa ka dhacay, laakiin mashaqaystayaashii kale caawa waa shaqaysteen. Mashaqaystayaashii United ahaa caawa waxba lagama sheegi karo, sababtoo ah dramatical bay ahaayeen. Nadiga kubadda cagta ay markaa Wolves ayaa gool iyo waxba guuldare kala kulantay kooxda kubadda cagta Bournemouth, kulan ka tirsanaa horyaalka waddanka Ingiriiska. Isla markaana kulamadii caawa la ciyaaray, Newcastle oo kale waxay soo rucleeyaan oy soo ordaan oo yidhahdaan meel baan rabnaa, laba baa lagu jiida caawa, isla markaana meel fariista baa la yidhi. Haba ahaato sheekadu, waxaa kaga sii darnayd in kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Sheffield iyagu ay ciyaareen. Markaasi bilowgii horeba Sheffield oo kaalinta ugu hoose horyaal ku jirta, heerka labaadna u laabatay, almostina laabanaysa, ayaad arkaysaan in United gool ay kaga hormarayaan. Waxyaabaha ugu cajiibsanaa waxaa ka mid ah ninkii ahaa Onana oo isagu markaasi assist sameynaya. Wariyaha wuxuu yihi mataqaanaa Onana wuxuu sameeyey caawimaad, laakiin ma aha Manchester United ee wuxuu caawiyey Sheffield. Ficil ahaan kubad build up la sameynayo ayuu baaska qaldaya. Ninkan ma garanayo waxa ku dhacay, sababtoo ah wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu fiican ee build upka. Fiiri ninka markuu joogo Inter Milan, Inter waxay ahayd kooxda ugu ilaa hadda kooxda ugu fiican bay mid noqonaysaa Yurub, laakiin baas u qaldi kara ma garan karayo marka ma build up markaas, laakiin qaladkaas ayaa ka dhacay, waa loogu shubay marka. Laakiin Harry Maguire ayaa qeybtii hore dhamaadkeedii isagu soo barbareeyey si natiijada Bruno Fernandes marka xidiga Brahim Diaz uu isagu u labeeyey, yacni laba goolba markay gool iyo gool ka dhigeen ayaa la barbareeyey United, isla markaana waa kaa 2 gool iyo gool bay ka dhigeen mar kale kooxda kubadda cagta ee United. Haddana 2-2 bay ka dhigeen. Bruno Fernandes iyo Maguire baa kala caawiyey. Højlund goolkiisii afraad buu lahaa, laakiin goolka saddexaad wuxuu ahaa mid cajiiba, kubad saaruukha sida kelmadu macno u leedahay. Bruno Fernandes afka hore goosha uu ka togtay ayuu ku dhalinaya. Bruno sidaasi wuxuu ku dhalinayaa gool kulaadna waa dhaliyey oo goolka markaasi 2-2da ahaa, kii saddexaadna isagaa dhaliyey. Laba goolna waa dhalinaya, goolna waa caawinaya. Wuxuu caawiyey goolka wiilka cajiibka ee Rasmus Højlund. Markaasi United hadda rajadeedu waa sidee? United guusha wax weyn bay ka tari doontaa. Hadda waxay imanayaan Newcastle bay kasoo saramarayaan. Newcastle iyagu caawa waa la garaacay, sababtoo ah garaacista la garaacay inay soo badiyaan United wax weyn bay ka ahayd. Hadda lixaad bay fadhiyaan. Tottenham oo 7 dhibcood ka sarreysa, kulanna u baaqi yahay ayaa jirta. Sidoo kale Aston Villa maba isugu dhawo, almost rajadooda horyaalka waa iska soo waa adag tahay kuwan markaas inay soo baxaan, inkastoo shan kulan ay u harsan tahay. Shantaa kulanna wax badan ay ka dhici karaan oy bedeli karaan marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool. Kulankeeda markaan usoo noqono, ciyaartu waxay ka dhaceysay Goodison Park. Macalimuhu Klopp wuxuu kusoo talagalay 4-3-3 toosa. Arnold iyo weliba xidiga kale ee Robertson ayaa dambeedyada iyagu ahaa, xidiga Mac Allister, Jones, Dominik Szoboszlai garabkana markaa bidixda xidiga Diaz, Nunes iyo Mohamed Salah, gooshana Alisson Becker. Marka la eego markaa Jarrad Branthwaite iyo weliba xidiga Tarkowski ayaad arkayseen. Godfrey iyo weliba Mykolenko waxay ahayd dambeedyada. Markaad fiirisid xidiga Down McNeil lagu daray Idrissa Gueye iyo James Garner ayaa markaas iyagu ahaa, Jack Harrison iyo Cabdalla Doucoure iyo Calvert Lewin. Ma qiyaasi karayno kooxda kubadda cagta Everton shaqadii quruxda badneed iyadu caawa ay sameeyeen. Waxay ahaayeen kuwa unbelievable ahaa, meel kastana ka diyaarsanaa. Markaad fiirisid siday u dagaalamayeen, xidig kasta wuxuu isagu ahaa saddex ama laba nin markaa ugu yaraan. Waxaad arkayseen doorka in Liverpool ay kala dagaalamayeen build upka, ay isku dayeen inay soo noqdaan ka kutla ama mid qura iyagu ay u difaacdaan halkii la rabay boxkooda in iyagu ka difaacdaan. Waxaad arkayseen inta badan goosha kooxda kubadda cagta Liverpool inay ku dadaalayeen. Liverpool waxyaabaha dilaaca, waxyaabaha ku dhacay waxaa ka mid ah in markaa build upka mushkilad ay ka qabeen, miss pass aada u badanna ayaad ka arkaysay markaasoo caawa dhacay markaa. Laakiin nasiib darro kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool goolkood baa laga dhaliyey. Goolkaas waxaa dhaliyey wiilka cajiibka ee Jarrad Branthwaite. Qaybtii dambe 59 daqiiqo xidiga Calvert Lewin ayaa haddana markaa laga dhaliyay. Liverpool difaaceeda mushkilad weyn ayaa markaa ka jirtay. Waxaad arki karaysaa Van Dijk oo isagu iska daawanaya. Waxaa kasii darnaa Arnold oo isagu xidigii ilaalinaya ah. Van Dijk xidig kaleba uu isagu udhexeeya xitaa aan dhahne ama waaba kasoo daahayba, laakiin xidiga doona inuu gacanta ku salaamo waxay ahayd masalaanaya masalaaxaya maxay tahay? Waxaa lagaa doonaya inaa markaas xidigaa la carartay ama la boodid markaa, laakiin qaladaadkii ka dhacay ayay noqonaysaa. Liverpool sidaas bay horyaalka iyagoo uga sabri doonaan. Horyaal dambe oo laga hadli doonaana ma jiri doonto. Nadiga kubadda cagta City hadday soo badiso habeen dambe, rasmiyan bay iyada u iman doontaa kaalinta labaad. Weliba Brighton bay kasoo badinayaan, lagama doodi doono. City hadda laba kulan baa u baaqaya, hal xitaa maaha. Ha, 34 dhibcood bay wada ciyaareen kuwan. City hadday badiso halka ugu sarreeya bay tegaysaa markaas. Labadeeda kulan baan ka hadlayaa. Marka horta Liverpool way dhaafeenba, sababtoo ah de hal dhibic bay sarreysaa, laba kulan lix dhibcoodna waa ku xisaabtami karaan. Almost dhibic kuwan oo jar shanna way ka sara marayaan. Waa caqabad weyn markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool, iyagaana isgeeyey, cid kalena ma eedi doonto. Liverpool waxay eedi doontaa weerarkooda liita, mustawaha Salaax oo hoos u dhacay. Markaad fiirisay xidigahooda markaa dambeedyada oo farqigii iyo weliba abuuristii iyagu ay samayn jireen aan samayn karin, iyo weliba mushkiladihii kale ee la xiriiray macalinka ee qaladaadkii ka dhacay kulamada qaarkood. Markaasi Liverpool waxaan dhihi karaynaa horyaalka sidaas bay iyadu markaa kaga sabraysaa, waxayna muteen caawa guuldaradan, way u qalmeen, sababtoo ah kooxdii mudnayd ee kaga baahi badnayd ayaa badisay. Markaad fiirisid siday u dagaalameen, siday u cadaadiyeen, 33 dhibcood hadda waxay ka sara marayaan Nottingham, 7 dhibcood oo nadiifa. Wuxuu ku dagaalamayaa marka iyagu inay soo baxaan, meel dheerna ay ku dhamaystaan. Marka way u qalmeen. Hambalyo aan leenahay kooxda kubadda cagta City, hambalyo Arsenal, hambalyo United oo iyadoo badisay. Weliba Liverpool ma hilmaami doonto xiliyaareedkan. Kloppna xiliyaareedkiisa ugu dambeeya ma hilmaami doono, sababtoo ah wuxuu ku baxayaa qaab aan wanaagsanayn. Europa League waa lala tegay oo waxaa lala tegay koobkii kale ee horyaalka oo FA Cup ma jiro, koobka Carling Cupka ama League Cupka ayay meelaha iyagu wareegi doonaan. Aada mahadsantihiin, sii share gareeya, saxibadin la wadaaga. Salaam.